Isagay ahayd in xilka laga qaado, mas-uuliyaddana asaa iskale, isagaana loo igmaday, isagaa loo dir. Mid aan kugu daro, wasiirku asagaa magacaaba agaasimaha, midka agaasimo waaxeedka caafimaadka asagaa magacaaba, midka finance-iga asagaa magacaaba, midka shaqadii shaqaalaha asagaa. Hadda waa wasiirkay, ogow, isbitaalkaba 100% asaaba maamulaba. Macnihi agaasime asaaba ka ah, agaasime asaa ka ah inuu baxay ahayd asagu. Dhacdadii ka dhacday Isbitaal Banaadir ee hooyo Soomaaliyeed ee iyaduna ku umushay meel bannaanka ah kadib markii ay weysay adeeggii loo baahnaa oo ay ahayd in lagu gargaaro hooyadaas. Dhacdo aad noo xanuujisay, hooyo ka qaylinaysa Isbitaalka Banaadir hortiisa, dhahaysa "Hallay caawiyo", oo qof caawisana weysay, halkaa ku umushay kuna foolatay. Runtii waxaan rabaa arrintaas inaan wax yar faahfaahin ka bixiyo. Faahfaahin kalena maahana, waxaa weeye meeshaas waxa ka dhacay waa halka meel ee lasoo duubay weye, halka dhacda ee lasoo duubay weye. Waxaa jira dhacdooyin kale oo aad u fool xun oo iyada lamid ah oo ka dhacay isbitaallada dowladdu ay hayso oo wasaaradda caafimaadka maamusho. Arrintaasna waxay ku timid hoggaan xumada iyo karti darrada wasiirka wasaaradda ayay ku timid. Waxaa weeyaan, waxaan ka xumaa gabadhii meeshaa joogtay ee Fartuun Shariif oo muddo dheer ka soo shaqaynaysay isbitaalkaas, lana og yahay runtii meeshii ay ka soo qaaday isbitaalku uu joogay maalintay imaanaysay iyo maalintay keentay, oo aan ogahay gabadhaas iyada oo umula, iyadoo isbitaalka dhex taagan, iyadoo xaamilaha isbitaalka dhex taagan, in maanta meeshii ay ahayd in ma arkininoo khaladkii dhaca ayada qoorta loo geliyo keligeed looga baxa oo ay noqoto qof scapegoat ah, meel lagu baxsaday. Annagoo og intaasoo jeer ayaan ugu tegay isbitaalka, intaasoo dhacdo oo isbitaalka ka dhacdo ku soo laalaabatay, wasaaradda u report gareedo, wasiirka u report garaysa, wax tillaabaa kama uusan qaadin. Isaga ayay ahayd mas-uuliyadda inuu qaato meesha oo dadka ka hooseeya maskiina miska la fuulo lahaa la yidhi oo ku kaarta baxaya maaragtay gabadhaas hooyada Soomaaliyeed oo aan ognaa isbitaalkaas meeshay shalay ka keenta. Ogaadana kii ayada ka horreeyey haddii la yidhaahdo qabiil ayaa ixiga, laakiin waxa uu hadlaya waxaa weeye xaqa weeye, sheegistana weeye xaq. Wasiirka weeye qofka kartida daran ee capacity-ga xun ee aan maamuli karin caafimaadka. Tusaalena inii siiyo, wasaaradda waxbarashadu waxay maamushaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waa ogtihiin, waa jaamacadda koowaad ee dalka. Maalin walba markii la furo registration la buuxiyo, waa lacag la'aan. Waxaa laga qaadaa wax yaroo charges ah ardayga oo diiwaangelintiisa bis ah, wax kaloo laga qaada lama arko. Jaamacaddii ummadda waxay noqotay jaamacad fayl loogu jiro oo maalin walba la aadayo. Waa adeeg dowladdu bixiso weeye. Sidaasuuna wuxuu u leeyahay quality iyo tayo. Wasaaradda ayaa si fiican u maamushay, waa wasaaradda waxbarashadee. Wasaaradda caafimaadka adeegga ee bixinayso isbitaallada ah muxuu u liita ayaa ii sheegi kara. Waxaad ogtihiin in la yidhi gabadha ord isbitaal Kalkaal aad. Maxaa lagu yidhi isbitaal Kalkaal aad? Macne oo isbitaal private loogu diraya. Jaamacadda Ummadda arday taga ma dhahdaa jaamacad private aad? Ma dhahayse. Jaamacadda ugu tayada badan weeye, isla dowladdaa maamusha, wasaaradda waxbarashadaa maamusha. Karti darrada wasiirka weeye. Waa ogeedeen haddeertaan in intii asagu uu joogana isbitaalka laga dhiga lacag. Waxaa looga dhiga waxaa weeye, mataqaanaan, fundraisingka adduunyada in wax laga soo qaado kartiyay u baahan tahay iyo capacity oo dhaqaale looga keeno. Hay'adda waa inaad proposal nadiifa u qoro karto, waa inaad ku qanci karto donorka ama deeq bixiyaha inuu kugu adeego, isbitaalka kugu caawiyo. Kartideedana malaa waadna ogeedeen ayaan dhoweyta asagoo shir caalamiga ka qaybgalaa oo meesha ku hor tartaraya oo aada ku hayo, xataa waraaqihii kale aqoon waaye. Karti darradaasay ku timid, capacity xumadiisay ku jirtaa. Dowladdu haddaysan wax ka qaban oo xukuumaddu aysan wax ka bedelinna, waxaad ogaanaysaan sida qodobka 69aad ee dastuurka oo noo tilmaamayo, waxaan u yeeri doonnaa mooshinaan ugu yeeri doonnaa halkan, xilkiisana dib u eegisaa lagu samayn doonaa sida uu sharcigu noo bannaynayo. Haddii uusan Xamse asagu ka qaban, ummadda uusan ka qaban karti darrida iyo capacity xumada meeshaas ka jirta. Waxaa hadda la ii sheegay gabar sidaasoo kale inta timi isbitaalka in inta umulisooyin si xooga inay uga dhaliyaan canug isku dayeen, minkii qarxay oo isbitaalka Hodan Hosbitaal ay taal. Tanaa lasoo duubay, meeqaan lasoo duubin macnihi oo maqan macnihi. Maalin dhoweyta markuu waraysiga bixinaya wuxuu yidhi ventilators iyo incubators ka ayaa naga ciladaysnaa maalintii koowaad.
Markii guddiga adeega bulshada ay weydiinayeenna ventilators waa yaallaan oo haddana ku sheega macne waa been iska wada hor imaanaysa. War wasaaraddii ugu muhiimsaneed oo dalka hooyada iyo maaragtay iyo dhallaanka Soomaaliyeed maaragtay caafimaadkooda noo hayay iyo caafimaadkii dalka oo dhan, in wasiir sidaa u capacity-ga xun loo dhiibo nasiib darray ku tahay. Marka waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse inuu ummadda ka qabto. Haddousa ka qabanna, annaga ayaa sharciga intuu noo ogolaya uga qabanayna. Waa mahadsantiin.
Fadeexadaas weynta in xilka qaadis agaasimo la sameeyey ma kaga filan tahay?
Maxay uga filan tahay lama arko, waana very unfortunate waaye. Waa midaan kuu sheegay kuleeyahay miskiina miska la fuulo leh. Gabadhaas iyadaa habeenkaas saq dhexay dhehaysay. Aniga waan ogahay intaasoo jeero dhacdooyin, xitaa tan waa loo report gareeyey 26ka dhacday October, soo ma jeed? Laakiin waan waxba laga qabanayn. Markuu muuqaalkii soo baxay ayaa gadaal looga maaragtay looga qabsanaya. Marka dalkan wuxuu u baahan yahay dad capacity leh, karti leh. War fiir, Isbitaal Banaadir anaa ku dhashay, anaa waxaan diyaar u ahaa gunadeeda qayb ka mida inaan siiyo haddii aan arka adeeg saxa oo la samaynayo. Qofkii u campaign garee lahaa oo shaqadaas qaba lahaa oo dadka ku qanci lahaa locally ama internationally uga keeni lahaa fund lagu fund gareeyo hooyada iyo dhalaanka Soomaaliyeed ayaa maqan. Sideedaba it is all about the leadership. Hogaanku waxba kama soo haraan. Waayo tusaalaha ugu fiicanna waxaa weeye jaamacadaha dawladdu ay hayso, waayo waxbarashadooda u fiicanta, isbitaaladuna ay rubbish u yihiin, qashin u yihiin.
Xildhibaana, intaada ka bixin, xilka qaadista uu sameeyey wasiirka caafimaadka, xilka qaadista uu sameeyey miyaysa sax ahayn haddii aanan loo baahnayn isbeddel?
Isagay ahayd in xilka laga qaado, mas'uuliyaddana asaa iskale, isagaana loo igmaday, isagaa loo dir. Mid aan kugu daro, wasiirku asagaa magacaaba agaasimaha, midka agaasimo waaxeedka caafimaadka asagaa magacaaba, midka finance-iga asagaa magacaaba, midka shaqadii shaqaalaha asagaa. Hadda waa wasiirkay ogow, isbitaalkaba 100% asaaba maamulaba macnihi agaasime asaaba ka ah, agaasime asaa ka inuu baxay ahayd asagu. Sababta ay tahay, xitaa fiiri, gabadha agaasimaha meesha ka ah ama qofka loo dhiibo ma awoodo inuu qofka ka hooseeyo ou la hadlo. Sababta taa wuxuu leeyahay isku warqadan ku magacaabanaa macnihi maba xumee inuu magacaabee. Soo in nidaam loo sameeyo ma ahayn? Soo in la isku hagaajiyo ma ahayn? Soo inuu maaragtay ou shaqeeyo ma ahayn? Amarkiisa wuxuu ku leeyahay kama warqab, asaga yaaba dhex taagan oo magacaabaya cawiya casir dhex taagan. Ha, asagaa eedda iskale, asagayna tahay in laga qabto. Wax dagaalo shaksiga la dhex weligeena iskama aanaa hor imaanba, laakiin waxaan kuu sheegayaa isbitaalka aniga isbitaallada iiga bedelan macnihi waa kii aniga aan ku dhashay, waa ogahay shaqadu haayo. Mideeda kale, inaan ku dhashay keliya maahan, waa midaan on daily base u taga macnihi oo aan ka warqabo dhacdooyinka ka dhaca iyo arrimaha ka dhaca macnihi. Waa midda i xanuujinaysa weligay allahay dhacdo tan lamida oo dhacdooyin dalka waa ka dhacayeen oo aan sidaas si gaara uga hadla ma aragteen macnihi. Ka warqabkayga iyo macluumaadkaas inaan ogahay, xildhibaanna aan ah, inaan ka aamusay ceeb igu taha macnihi oo ay tahay in caddeeyo.
Maadaama wasiir uu yahay, soo kuma khasbaneen falkii dhacay iyo muuqaalkii la baahiyey inuu tallaab ka qaado? Taasna ma keenin in agaasimo xilka laga qaado?
Waa had waa igu soo celcelinaysaa, asaga waayo qofka ay tahay in tillaabada laga qaado. Waa mahadsantaha.